Walaalkeeyo.
Gabadhan gabar walaashay oo caadi ah waa haa.
Goorma isbarteen?
Gabadhan si yani sida dartiis loo ku bartay, laakiin gabar yani oo dumaashaday aan jirtay, gabar oo walaasheed oo kale aan jirtay, marka wax kale ma jiro.
Xiriir midin dhex maray?
May, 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 saaxib, alehey ka Allah ilaaha ka mangalaa waxaa.
Okay, laba kelmad aan kugu soo celinayaa, dhegeysa. Marka waxay gabadhaasi noo caddaysay ninkan ayada qaba ka hor inaan istaqaanin, muslimkana markhaatiya ka yihiin. Kow.
Sax.
Adigana waxaad sheegaysaa asagaan ku bartay farta kood iyo qabta. Tan labaad, waxay caddaysay, afkeeda ka sheegatay inaad xiriir isku soo bandhigateen markii ninkan ay isfureen 10 bilood kadib, aad ku tiri gabar wanaagsan oo qurux badan baa tahay. Waa si ayada sheegtay, waa anima dhahoyi, gabar wanaagsan oo qurux badan baa tahay.
Fuusta le u riixo waa saaxib, waxaas waxba kama jiraan.
Hadda waaye laba qofood oo is haysata waa fiiri. Ayadaa tiriya, ninka ma haya.
May, beryaanka ah saaxib, beryaanka ah waxaas.
Muhiimadda laga hadlo ninka inaan xaaraan kala galno, muhiimadda laga hadlo, muhiimadda hadlo.
Maya, muhiimadda maaha.
Beryaanka ah saaxib, waxaas oo dhan.
Ku jirtaa wah.
Oh, yaana la afduubin gabaray. Hadalka aad tiri ee saxda ahaa inaan ninkaas weydiiyo dadow walaalay galmuude, billah calaykum ana waaline, annaga limidkeena dhaafeynaa. Fiiri, waa kuu dul qaadanaynaa, noo dul qaado. Wiilki wuu yimid, xorriyadiisa sii. Adaa afkaaga ka yiri ninka intaanan isguursanin ka hor baa ninkaan isnaqaanay. Sababta aad u tirina ma naqaano. Ninkiina waa kana, wuxuu taagan yahay maba aqaana, wuu ku inkiray. Kow, waxaa kaloo noo sheegtay markaad ninkaaga kala maadaama sog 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 sog, maadaama ninkaaga aad kala maseersan tihiin, ninkaaga maadaama aad kala maseersan tihiinna, waxaad noo sheegtay in xiriir ninkaan idin dhex maray, laakiin 10 bilood kadib adoo furan inuu idin dhex maray. Asagana wuxuu sheegay in labadiina xiriir idinka dhexeeyey asagoo ku qaba. Wiilkan wuxuu taagan yahay gabadhan weligay ma arkin.
An waxaas heshiis waxuu kama jira, ma garatay gabadhaan.
Runta noo sheeg, runta noo sheeg.
Maashideedna eed, ma garatay? Anu wax aan ka garanaya waxyaalahaas asheesheesin berigaa ka ah, ilaahana ila og, ma garatay? Gabadhaan gabar walaashay waa gabar sharafan, gabar akhlaaq leh, gabar diin leh waa, ma garatay? Waxyaalahaasna kuma xadgudbo, waxyaalahaasna igama suurtooda, ma garatay? Nin rag baa ah oo kaloo ah oo ilaahay ka cabsanaya ah, waxyaalahaasna ani gabadhaasna kuma saqjaamaa mana lama tahay nin saaxiibkeena aan waxyaalahaasna kuma la dhaqmaaye. Waxaan fuusaan lagu soo riixaya walaalayaalo, intaa laga daayo berigana kaa ilaahana ila ogaya. Dee wixii kale ay sheegay qaladka ila imaanisiin ila kortay. Marka saaxib, aniga waxaan kale ay sheegaysin wax ka jira ma.
Ah, ii kaadi. Marka waxaan ku su'aalaa, Iltirow.
Haa.
Horta waxbaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, si fiican ii dhegeyso.
Sax.
Waxaa noo timid gabadhan oo dacwo ka ah ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, adiga saaxiibka. Warkaad dhegeysaya, waxaa la yidhi nin wax og unbaa wax sheegi kara, mogta?
Sax.
Gabadhan iyo ninkan dacway kala ahaayeen. Waxaad noo timid oo dacwada soo gudbisa degan.
Wixii dacwo ay kula yihiin eega.
Hadda dhegeyso, dhegeyso. Maya, hadalka inaad fahantaan rabaa kadib.
Laakiin gabadha ma taqaanta ay tiri, ani gabadhan ma aad xataa uma kasi, ma garata, gabar walaashay waaye.
Gogol dhaaf, gogol dhaaf maidin, gogol dhaaf maidin dhex mara adiga gabadha?
Xiriir ka dhexeeyey, dumaashaday ahaan oo kale ahayd, walaasheedoo kale ahayd, gabar sharfan bay taa. Waxyaalahaas aa sheegaysin iyo waxyaalahan kale hadda ka hadlaysin dha anigu beri baan ka ahaa.
Beriyaa ka tahay. Okay, marka mana dhegeysan kartaa marka annaga?
Waan ii dhegeysana.
Annaga waxaa noo timid deganaa noo timid oo dacwo ah. Waxay dacwo keed Cabdinaasir. Dacwadiisay u socotay, u socotay shala dhan meeshaan maxkamaddan ay saarnaayeen. Say sheekada u socotay, sheekada adigaa soo galay. Markaa soo gashay, shaki lagaaga shakiyey gogol dhaaf inaad samayseen labadiinna, in adiga ay sog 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 sog, hadhow ay sheegay, hadhow ay sheegay, suga bow, inaad gogol dhaaf samayseen. Okay, TikToka inaad video
Gabadha walaashay waaye, waxyaalahaas maba iga suurtooda ani.
Eltro, waxaan rabaa marka hadalka aad adkaysan weyso, dadka qalad ay ku fahmayaan, aamus, hadhow iiga jawaab walaalkii, waa ku siinaa warkaaga si dadka wax u fahmaan, adna wax u fahantid, ha fudaanin. Waxaa marka labadooda dacwadooda see u socotay, waxaa meesha lagu soo daray in gabadhaani adiga xiriir idin dhex maray ayadoo la qabo. Kow, in meesha dukaanka dhexdiisa oo harqaanka labadiinu isku dhegan oo howl qaran wata oo gogol dhaaf samaynaya laydinku qabtay. Labo, waa laga soo gudbay. Gabadhii markii arrinkaas la weydiiyena waxay tiri gogol dhaaf annaga ma samaynin, wiilkaasna wax xumana ma dhex marin. Aqoonta ay istaqaanin noo sheeg markaan dhahnan, waxay caddaysay oo codkeedu duuban yahay oo lahaayaa in ninkan inta aysan guursanin ka hor adigii ayada dad isku wanaagsan inaa ahaydeen. Kow, kasoo gudub, wax gogol dhaafana aysan samaynin markii la qabay.
Balse markii la furay aad xiriir isku soo bandhigateen oo weliba adiga xaggaaga ka yimid, ereygaasna gabadha afkeeda ka sheegtay. Marka gogol dhaaf inaa isla samayseen, inaa isla samaynin, kow caddaynteeda yaa lagaa rabaa. Qof weyn Hadda sugta, hadalka dhamaysto.
Saaxiib, gogol dhaaf isla
Inaa gogol dhaaf samayseen, inaa gogol dhaaf samayseen in kale, kow. Labo, ninkan intuusan guursanin ka hor inaa xiriir laheedeen, laba ma tahay? Tan saddexaad, markay kala tageen kadib in xiriir idin dhex maray, maadaama afka gabadha aan ka maqalnay. Ku soc marka.
Saaxiib, horta yani horta anigaan abuur Ilaahay soo maaha.
Waa sax.
Ninkaan nin saaxiibkey waaye, nin yacni oo yacni meeshiis iska ima meerina waa taqaantaa, dhowr qof iska imaan karo, dhowr qof meesha waa ku waqti gaabsan jiray. Markii shaq la'aan ahay oo kale meesha waa imaan jiray, ay markii shaqada ay tahay oo kale yacni shaqadeedaas iska raacsan jiray. Marka gabadhan yacni ani gabadhan xaggiisa dhankan ka ah, gabadhan dumaashaday ah, ebel yani wuu xiriir wuxuu lahaa xaaskiisu ebel ahaan jirtay. Yani way kala tageen, waa yani waa isku dhaceen, khilaaf baa imaaday gabadhii. Marka dumaashaday anoo yani u aqli celina oo si caadi oo la hadlaayo oo buu wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni iida xiriir aan la sameynayo, inaa yacni oo iida aniga oo gobol dhaaf la maray. Wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni wax saqjaam oo yacni saqjaannimo oo gabadhii aan la kortay. Gabadhii micnaha waanadii aan waaninay, gabar walaasheeda ahayd, gabar oo sharaf leh tahay, gabar qiimo iyo qaayo leh wey, gabar dumaash aan xushmeynaya ahaan jirtay. Markii oo ninkaan soo furbaa si waana anuu waan waaninay buu wuxuu iga fahmay qalad, wuxuu iga fahmay inaa ani gabadhii aan shukaansanayo, gabadhii inaa aniga us aan ka dulqaaday gabadhii. Anigu wuxuu iga dhigay inaa aniga gobol dhaaf ula sameeyey. Buu magaalada wuxuu iga dhigay ninkaas saas uu xumeeyey, ninkaas yacni ceesho milaxa isla sii aan jirnin waa i xumeeyey si qaldano ila dhaqmay.
Eltara Kaamirada furo walaalkay, kaamirada furo. Wiil yaro maasha Allah tahay wallahi, hadal yaqaan ah weliba. Kaamirada furo inaad
Marka iyadoo saas ay tahay, saaxiib, kaamirad ma furine, kaamirada hore iga haleysane.
Kaamirada furo.
Marka iyadoo saas ay tahay xaaladda, iyadoo saas ay tahay baa waxaa dhaa walaasheedii dee dhibkan haddii ay saa ay tahay, ani dee ninkan waa saaxiibkii, adna walaasheeda taa, dumaasheeda taa, gabar sharafsanaa taa.
Haye,
Ninkan hadduu xumaatadaas as u qaato oo magaalo oo ani noocaas iga dhin, dee nin adeerkay oo waalidkay oo kalena ah waay, laakiin us hadduu igu xumaado ana kama dul xumaamaya, meesha anaa iskaga tagaayo, meesha sidii iskaga soo tagay, meeradii sidaa iska tagay, magaalada iska gale, baashaalkii shaqadeedi wixii iska watay. Dee gabadhiina meeshaas igu ekeed, gabadhiina waa furneed, mana ma la qaban gabadhina yani marayna kala tageen. Marka iyadoo saas ay tahay, anoo gabigiisba aan ka tagay, yani magaalo iska galay, baa waxaa maqlayaa dee leesoo waca anoo shaqeynayo, baa gaba yani leefkaa lagaa baahan yahay, Maxamed saan waa gabar baa yani saan wax ku samaysa lagu dhowa waxa. Marka aan Ilaahay ila og, alihii uuntay ila og, gabadhan walaashay inaa jirkeeda taabanin, wax qaldan aan ku sameynin.
Maasha Allah.
Alla iyo rasuulka ila og, saaxib.
Waa mahadsan tahay.
Meeshaan Meeshaan
Xiriir buu iisoo aan isku bandhiganay, ninka hortiisna waa isnaqaana ma tiri?
Haa.
Haddana maxaa afkiisa ka maqlaysaa?
Hortiis waa isnaqaan, xitaa wiilka kaloo i guursanin hortiisaan isnaqaan. Hadda weyda wuu ila saaran yahay. Walaaltinimo le gabarh asila dhaltaa saaxiibahan gurigooda waa tegi jiray. Asaga kan iska daayay, kan gabadha iga dhalay xitaa aana guursanna, asaga isnaqaanay.
Waa gartay. Haye, xiriir ma kuusoo bandhigta ninkan markaa kala tagtay ninka kadib?
Wiilka waa ninkaa markaan kala tagnay oo 10-ka bilood kala maqneen, wiilkan yani waa xaafadeeda wuu imaan jiray, caadiya u sheekaysan jirnay. Dad waxa ah WhatsAppka sawiraan iskula dirdirsado, sawiraanta iyo soo sameeyo, dad caadi oo macnaha hadda kastoo xiriir iyo waxaas isku soo babandhigtaan. Haddana kabacdi waa isdhaafnay, ninkan dartiisaan isku dhaafnay. Wuxuu dhahay ninkaas ayado nin xun waaye, waa ka booday wiilkaanayda meesha saaran, ninkana meeshiis wuu ammaan geliyey, anna waa i ammaan geliyey, asi dartiisaana isku dhaafnay. Kabacdi yaa asi isku noqonay, ninkaan xunkaan isku noqonay.
Abba, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weyda hadda waxaa waxaa weydiisaa.
Haye, sug, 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 hadalkaaga qaldin. Okay, inta hadda aad sheegtay waa intii hadaata aad noo sheegtay, waa saxsan tahay, hadalkaaga isma khilaafin. Laakiin wiilkii wuxuu dhahoyaa gabadhan ninkan lemba ku bartay, hore uma aqoonin.
Maya, ku celi, weydi marka warka gabadhan sheegta ma sax mise waa qalad?
Haye, aamus marka. Haye, gabadhan warka ay sheegtay ciltir ma sax ama soo qalad?
Saaxib.
Haabo.
Gabadhan gabar oo yacni oo walaashi ah waa, ma garatay?
Inta hadda ay sheegtay sax miyaa mise waa qalad?
Inta hadda ay sheegtay horta xoogaa waa sax, ma garatay? Sibir ahaan iyo waxyaalahaas waa iska jiri, Iyo si eeda kaleedna maan sawirada mise nin editorka wax ka yaqaana oo asxaabteeda sawirada u sameeyo, u diro sawirada, u habeeyo sawirada, u qurxiyo sawirada, yacni u kala diro gabar walaashii oo si qof hadduu yacni guri
Maxaa ka sax ah? Horta Eltirow, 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 Eltire, Eltire, walaalkeeyow, horta tiirka toogashada ma saarnid, dhegeyso, ha cabsan.
Tirtoosh ma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan rabaa adoon baqaynin, meeshaan dad baa is haysta.
Maxaa baqasiinaya saaxiib? Cadal baa kula hadlayaa.
Haye, waxaan kaa rabaa laba carablaha noqonin. Hal su'aalaan ku weydiinaa: gabadhan intuu ninka guursanin ka hor maa taqaanay mase ninkan madaxiisa ku baratay?
Saaxib, waxaa gabadhan waxaan garanaya mataqaanta, yacni ninkan ka hortiyo ama haddeer dhow markuu furay, mar dhow inta yacni ada xoogaa 2020 iyo meelahaas baa isbarana gabadhan. Markuu us oo furay kadib markaas aa isbarana. Inta kale
Okay, ayada waxay sheegaysaa ninkan iska daaya, ninkii hore. Hadal abaay, hadal.
Hadalkiisa ha dhamaysto wiilka, hadal uu wataa, hadalkiisa ha dhamaysto.
La hadla.
Wuxuu Ilaahay
Su'aalaha weydii waqtaa isbarateen.
Goorma isbarateen?
Hadda dhow, mar dhow leba isbarana, mar dhow leba isbaran, aad ebel maani isnaqoon ani.
Okay, degan, adda goorma isbarateen?
Waxaan baranay ninka kaloo i guursanin waag aan Bursaalax marka hore soo galay. Dadkana waa ogyihiin, dad kalaa idin soo qabanaa, weliba walaashiis xitaa iyo dad baan kusoo qabanaya. Ani waxaan isbaranay 2020 iyo 2029-kii baan anoo gabar ah Bursaalax
Bal adinkuu meel intaama Cabdinaasir la gaarin, adinkuu meel u qaada marka Katrina ka soo xamuud Katrina.
2019-ka waa isnaqaana, laakiin hadal hadal iyo waxaas hadda dhowaa isla hadalnay.
Tiisu meelay u dhacdayba barashadooda la isku haystaa. Walaaley, wiilka adoo nin dhan ku guursan oo gabaraha baratay, asaga way ku
Haa, Ilaahay Ani waa
Maxuu ku inkiray?
Ani waxaa bartay
Gabadhan walaaltinimada horta sug, waxaa laga yaabaa ceeltiro Soomaaliga inaa fahmi weysay. Barashada caadiga ee gabadhan weji aqoon aad taqaantay, ma ninka intuu qabay kadib baa mise waa ka hor? Bal su-aashaas nooga jawaab. Aqoon ahaan, xiriir iyo waxaas ma aha, walaaltinimo aad taqaanay.
Bes ka jawaab.
Sax maa ka wad, saas maa ka wada ade? Haa, markaas haa, walaaltinimo ka hor waa jirtay. Ilaa warkii dee ininka ma ii kala saaran de, macnaa walaaltinimo ka hor waa jirta, haa. Walaaltinimo ka hor waa jirta oo yacni aad isnaqaan oo
Guursan baa taqaana, soo maaha, gabadhan walaaltinimo?
Guursan baa aqaan iyadoo loo intaasoo dhan waa garanay, walaaltinimo baa u garanay, walaaltinimaan isla socon.
Okay.
Gabadhu marka
Okay, sawir aa isla sawirantihiin labadiinna ma jiraa oo shaati funaanad guduudan aa wadato oo aad isku dhegantihiin oo soo wada gasheen?
May saaxib, sawir yani waa sawir waa jiraa oo laakiin oo yani iyada camal oo kale aan ka dhigi oo kale waa jiraa, laakiin sawir aniga iyada isla galna ma jira, saaxib.
Goorma u ahay sawirkaas? Markaas ma la qabay?
Ma la qaban.
Markaas xiriir maa idinka dhexeeyey labadiinna?
Xiriir saasaa nagama dhexin. Hadal iyo macquul hadal oo dadka si ay dhexeeyaan oo kale, wada sheekays caadi oo kale, oo yacni hadal hadda oo qof laba qof isku cusub oo kale saas oo kale u
Sidaas midna ahayn, laakiin xoogaa xoogaa fiilin waa haysateen.
Wixii waa waxbaa ha shawaab. Sodaan, sodaan.
Zaaid iskuma dheereen aniga.
Israajicinaa jirtay, israajicin.
Xiriir sax aniga xaggeedana igama jirin, damacna igama jirin.
Hadaata laakiin hadalka gadaalaa laga saxay hadaata, laakiin sida saxda ah af Soomaaligu laba maaha, waa dhegaysanay. Okay, Cabdinaasir, haddaa imaqlayso.
Waxaas ii soo qaadayso marka wax kama jiro. Marka hadduu yacni dembi ani aan galay ma jirto meesha.
Waa okaad marka waa yihiin.
Alxamdulilah.
Cabdinaasir.
Yeeshay wuxuu ninka
Waa isbariya, adi banaankaa ka istaagtayba kiiskan.
Marka waa si salaam.
Cabdinaasir aan siinayna. Ugaad, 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 Ciiltire, sug. Cabdinaasir ka soo.
Su'aal baan weydiinaa ninka Ciiltir, su'aal baan weydiinaa, ukaadi Ciiltir, su'aal baan weydiinaya.
Horaa iskula jirin.
Nambarkana afar buu ii maraa, dabka waa la socda la Allah hadow dam waa ka baxayaa lii dhihin, dabka afar buu ii marayaa, ma garan.
Jaajar dabada ka geli, jaajar dabada ka geli.
Guriga korontada
ay baasha maraysaa, indhaha la iska ridaya.
Solar baa ii saaran, ma garan.
Dabada ka geli dab, ku soco, weydii.
Ciiltirow, waxaan ku weydiinayaa, saaxiibkaygana waa ahayd, mataqaanaa, niman wax wada cunan waa ahayn. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Shaqooyinkana ma wada shaqayn jirin baa tiri. Shaqooyinka aniga guryaha markaan dhiso, harqaankana waa ila joogto, makiinadana waa ila joogto, wax baan wada cunayna. Shaqooyinka guryaha aan dhisan, intaan shaqada soo qabto, rinjiga adiga sooma marin jirin adoo Ilaahay ka cabsanaya? Kow, midda kale
Ani shaqooyinkii aan ka shaqaysanayay, ma garatay? Shaqooyinkii nin farsamo yaqaan oo rinjiil, ma garatay?
Ku diri jirin.
Shaqana anu waa soo qabsan karaa, shaqo kalan injineere qaarna waa isla shaqayn jirnay dee, yacni rag oo saaxiib waanaha kuma diidan rag meeshaa imaan jir waa ahay oo taa kuma diidan.
maya. Maya, su-aasha su-aasha mataqaanaa,
laakiin
Su-aasha la ku
su-aashan ku weydii, igu jawaab. Macnaha Rag mataqaanaa wax wada cuno oo wada shaqeeyo, shaqadan soo qabta, gurigan soo qabta, ma jira, ma qaban jirtay? Kadibna harqaanka iyo makiinka ma wada joogi jirna, wax ma wada cuni jirna, wax ma qaybsan jirna?
Haye, maya.
Ana yani shaqo markii soo heshidoo kale, rinji soo heshidoo kale, mar waa isoo qaban jirta marka aan iga jiiftaa intaa keliya.
Ka gudub.
Laakiin badanaa shaqadeeda anaa haysta.
Foolxumada kale meel dhig. Day.
Sax.
Foolxumada kale meel dhig. Adoo Ilaahay ka baqaayo, qabriga keligaagaa lagu gelinayaa. Wax su'aal baan ku weydiinaa, si xalaal ugu jawaab.
Anaa la gelinaya, qabri keliya la gelinaya sax.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow, dhegeyso. Ani ayada horta ayada darteed inaan u kala maqano horta ma ogtahay?
Aniga aadii soo maha la eeda darteeda inaan ku kala baxno oo ogahay.
Ka gudub. Marka su'aasha kale aan ku weydiina haddana si xalaal bay igu jawaabaysaa. Deeqa Degan iyo adiga waxay nii dhex maray oo filmaanta mataqaanaa oo jaceylka la sameeyey iyo codadkaagay intaan anigu kuu soo sheergaray 6 saac habeen oo adigu aad aragtay, adeerow, ayadaa is soo raadsatay, anigu beriyaan ka ahay, wallaahi Allahayga Allah intaad tiri, anigu aan ku iri, adeerow, runta haddaad sheegto anigu waa ku cafinaa arrintan, ani adayna taagan tahay, kor uga bax, ma ku dhihin mise ma ku dhihin?
Biryaanka arrintaas waxaa isheys beena ii sheesa saax, wax ka jir ma laha.
Anigaa been kugu sheegay oo hadalka oo aan kugu soo diray mataqaanaa codadka aan kugu soo diray
Beena ii sheesa aniga saaxiibtinimo waa nahay, laakiin meesha ceesho midax waa isla nahay, waqti waa isla soo qaadanay, laakiin dembiyaalkan kale ila imaanis ila kortag saax, waxa ani aan sameynaya ila imaani marka.
Anaa raadinaya Rag aniga aan ku sheergareeyaan raadinaya, ana moobeelka igu jiro waa iga xumaadee, rag aan ku sheergareeyaan soo xasuusanaa anaa raadinaya codadkaagoo dhan iyo sawiraantii oo dhan anaa soo diray.
Taas waxaa raadinaysa, laakiin anigu waxaa gelinaya igu soo nabsana.
Marka akhyaarey, marka maxaa maqlaysa? Marka dembiga inuu cad yahay oo difraad jiro waa adiga muuqataa, soo maha?
Okay, marka.
Anigu
Waxaan gelina anigu maa waa galan.
Okay, markhaatigii.
Beryaanka saaxib.
Okay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Saaxib, shaqa haya koo dhawaan salaamiya.
Ciltira, intaadan tegin.
Biri hore haa, laakiin waa naga dhex jira hadda, laakiin wax xiriir la dhahayo ma jiro.
Okay, marka beri hore markaa leedahay Ciiltire.
Hadalka si caadi oo rasmi ah Ma jirto xiriir oo rasmi ah oo rasmi oo yacni oo jaceylka dhabta ah ma jiro, sidii hadda aan kaala hadla si walaaltinimadoo kale iyo xoogaha yacni isku soo dhadhawaashada oo yacni oo waxa ah qofka se yacni si caali walaaltinimo soo ma jirto, si walaaltinimadaas waxaas keliya ii dhexeeya.
Ciiltire.
Waa naga dhexey jeceelaa tiri, khalaas.
Haddana